Fanka iyo fanaanka. Dhegaystayaal, barnaamijkan fanka iyo fanaanka waa barnaamij aad toddobaadkiiba laba jeer ka dhegaysataan Radio Muqdisho, innagoo idinku soo gudbinaa macluumaad ku saabsan fanka Soomaaliyeed iyo weliba fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, intii aan halba awooddeeda Ilaahay nagu siiyo oo aan idiin soo gudbin karno. Waxaan ugu soo horumarin doonaa barnaamijkeenana ay dulucdiisa ku saabsan tahay taariikh nololeedkii iyo weliba fanka sida uu ku soo galay ilaa bilowgii ilaa iyo xaalad qaybtii koowaad ee taariikh nololeedkii Xuseen oo Faarax Tumbuqtaani. Xuseen oo Faarax nabad sidaad wada taqaaniin waa fanaan mu'alif Soomaaliyeed oo caan ku ah fanka Soomaaliya gudihiisa. Xuseen oo Faarax, Idris Xasan Diiriye oo arrimihiisa wax nooga sheega waa kan.
Xuseen Aw Faarax Jumbuqtaani wuxuu ku dhashay Hargeysa 1928-dii. Xuseen aabihii wuxuu ahaa nin wadaada oo diinta ku dheggan. Aw Faarax wuxuu dhalay shan wiil iyo laba gabdhood. Nolosha miyiguna si aada ayay u cajabin jirtay Aw Faarax. Wuxuu ku hadli jiray shaaha oo uu dhowr ka qaban jiray. Wuxuu odhan jiray markuu xaraaroodo ee in badan shaaha uu waayo: "Cajistu cani namshi liajli xaraaratan, fayaa raabina habli sariican biqaxwatin, famin jaadana fi kulli yowmin min qaxwatin, fajid yaa raxiima alcaalamiina fi ljannati." Xuseen yaraantiisii wuxuu ahaa nin gooni jooga oo aan cidna raacin. Wuxuu ahaa wiil aamus badan, xoolahana quursada, aad iyo aadna carruurta kale anay u afgaran. Xuseen Yare waxaa lagu kari waayey inuu seexdaa aqalka hooyadii. Maqasha hadduu raacana weligii waxaa la yidhi tiro buuxda marra kuma soo hoyn. Waxaanu ku hamiyi jiray yaraantiisii dadka kale ama carruurta kale ee la da'dii waxaanay garan jirin ama aanay arkayn. Xuseen wuxuu hadalkii oo gaaban, wiil yar oo qallafsan oo faraha lagaga gubtay.
Marka la yidhahdo kabahan maxay u go'een ama la yidhahdo maradani maxay u dilaacday, cadho ayaa naftu dhegayga odhan jirtay. Wixii hor yaalla ama waan qubi jiray ama waan tuuri jiray. Marka waxaanan jeclayn in lay cidhiidhi lay geliyo. Markaa dabadeed reerka iyaguna xoolo ayuu iska lahaayoo wuu ladnaa. Waxay ila noqotay inaan iskaga tago cidhiidhigaa iyo xukuumadda la xukumayo. Dabadeed anigoo yar baan dabeedna iskaga dhaqaaqay reerkii.
Wuxuu ka baxsaday Hargeysa 1935-tii, waxaanuu markaa wareegayey dalka Suudaan, Itoobiya iyo Kenya tan iyo 1937-kii. Muddada wuxuu la socon jiray baabuurta xamuulka qaada ee ka goosha Kenya, Itoobiya iyo Suudaan. Yaraantii wuxuu soo maray Xuseen Aw Faarax Jumbuqtaani darxumo iyo digagub. Ilaa 14 jirkiisii wuxuu ahaa maalin qad. 1942-kii waxaa isagoo baabuur wada uu tegey magaalada Hargeysa. Waxaanu intii muddo ah ka shaqayn jiray oo hadba u wareegi jiray ciidanka ayaxlaha, howlaha guud ama BWD-ga iyo dowladda hoose iyo meelo fara badan oo uu ka shaqayn jiray.
Waxay ahaan jirtay markaa darawalladu inay ahaayeen meeshii reer magaalnimada laga soo galay iyadiyo iyo karaannimaduba. Marka waa lagu gabi jiray baabuurta, waa lagu gabi jiray. Marka baabuurta la wada dariiqa dheer waxaa la isku dhaafin jiray gabay had iyo goor ilaa meeshii aad ka tagtay ilaa halkii aad ku socotay aad tegayso. Waxaa wehelkaagu ahaa ninkaa darawalkii steerinka iyo gabayga labadaa inuu had iyo goor isku wadaa oo ku soo jeedaa.
Fankuu yaraan buu ku golay, waxaanu ku abuuray guux iyo aragti cusub oo aanu hore u aqoon. Nin ay saaxiib yihiin baa Xuseen isagoo yar wuxuu weydiiyey: Xuseenow, waxaan isla waayey afar waxyaabood: sanka ku yaalla naagta yuhuudiyadda ah, kubka naagta bohriga ku yaalla, dhexda naagta Ingiriis ku taal iyo barida naagta Soomaaliyeed ku taal. Xuseen markaasi wuxuu ku jawaabay tix gabaya oo aanu soo gaabinayno, waxaanu yidhi:
Waayadan dabuubgada ma tirin deelka maansada ee dibnahayga waatan ka jaray tan iyo dayrtii hadba anigoo daayay bay waxay danqaabaanee, kolkaasaan sidii danab dhacaa deelka marayaay aan dubeeye waayadanba waa igu dahsoonaaye. Gabaacaruureedna wuu iska hadday markaa maan weynayn daadaydu. Dooxaa Hargeysiyo anoo hereer dushii jooga waa tan aan damacsanayn la durbaantumaya, duhur baan ku dhacay moodhikaar damishku saaraaye, isagoo diyaaruu ka baxay dawga loo qoray oo wuxuu nala dekeeyeba Jigjiga. Dacalka loo geeyey markii aan ka degey yaan cabbaar eegay dumarkiiyo goortaan midaan doonayiyo dooc ka garan waayey iyo dadkii wada hurdo ayaan gooro doorbidee daafaha waxaan sii tirshaba daakhataan tegeeye degtaadari reer Dirdhabe ayaan daal ku sii maray dadar iyo dhul aan qoonsaday ayaan sii dabayshadee duulaan afgaran waayey yaan sii dib jirahaye waxaan sii durkaba meel fog yaan dahda ku ahay dhul dameera lagu soobsado oo duuyo lagu waayey dibida meel lagu raro oo aqalka loo duubay iyo meel dadkuba qaawayey oo qaabka loo diiday iyo dulinka meel lagu socdo oo lagu dambaabayo dariiqooyin badan baan arkay oo diinta caasiyey iyo miduu duleeyaanahay oo hoosumaan dayine waayana daraaddeed u gala dab iyo baaruude. Adaa diiradda u sida wixii dila jirkaygiiye daweydu meeshay ahayd diraja waa aaday dembi ku hadli maayo maaragtan damaaciyey adaa diiradda u sida wixii dila jirkaygiiye daydayo inaad dhulkaba deeqa laga waayaba.
Kaasi wuxuu ahaa gabaygii uu tiriyey Xuseen isagoo weli kuraya oo yar oo wareega jiidaha dalka Itoobiya, Sudan iyo dalka Kenya. Xuseen waxaad ka garan kartaa gabaygiisa inuu markaaba ku xidhiidhsanaa jacayl. Balwadu ama heestu waxa ay la kortay Xuseen oo kuraya, welise wuu gabi jiray markii Cabdisilimo iyo Khadiijo Balwo ay tirin jireen ereyadii ahaa "Balwoy hoy balwoy, waxa i baleeyey Beergeel". Haddaba Xuseen, Beergeelkaasi kumuu ahaa ama ninka la ohan jiray Xaaji Balwo? Bal nooga sheekee waxyar.
Beergel wuxuu ahaa nin taajiro xoolaale Cabdilaahi waa garanaya, isaguba waa garanayaa. Xaaji Belwere wuxuu ahaa nin caan ah oo turjubaan ku soo raagay xoolana lehoo taajira fankana jecel. Markaa dabadeed wuxuu ahaa kooxda Cabdisinimo iyo ka koobnayd Cismaan Beenaale iyo Cawar Raago isaguna ka tumi jiray shuguxshuguxa tumi jiray iyo Garab Yare oo isaguna dafka tumi jiray iyo Khadiija Belwere khaasadna ahayd heesina jirtay. Kooxdaasi ayaa isagu sabalgarayn jiray oo aad u jeclaa la socon jiray.
Wixii ka horreeyey 1957-kii balwadu waxay ahayd qubane ninba bayd uu ku kordhiyo. Cabdilaahi Qarshe iyo kooxdiisii caanka ahayd ee Walaala Hargeysa ayaa dabeeto habeeyey oo majarihii fanka beddelay. Balwadiina waxa ay noqotay tix, waxaanay yeelatay luuq gaara iyo odhaah gaara. Bal Cabdilaahi Qarshe xasuustii arrintaasi wax yara ka taataabto.
Waxaa jirta in beyd beyd la qaadi jiray oo ninba beydka xitaa idaacadda markaanu ka qaadayno qofkii iga horreeyey oo hal beyd qaaday inaan anna markaan galo aan qaadayo haddana beydkii aan qaadi jiray, waayo hadda beydka cusubee la jecel yahay ayaa lagu celin jiray.
Ayuun baa lagu celcelin jiray.
Markaa dabeedna markaanu kooxda Walaalaha Hargeysa sameynay ayaanu garanay in loo baahan yahay tixtix. Markaa sidaa daraaddeed ayuu tixtix u noqday.
Weliba ku darsoo qaafiyada xaraf keliya ka bilaabanta xaraf keliya ku dhamaatay dhex Cabdillahi.
Haa, weliba haa.
Balaynu eegno haddaba Xuseen oo Faarax Jumbuqtaani helooyinkii ugu horreeyey oo sameeyey. Helooyin caana ayay ahaayeen. Cabdilaahi Qarshe nasiib wanaag isaguna halkan ula fadhiya wuxuu gartay aabbahaa gabarh yahay luuqdii iyo muusigii iyo talxiintii Cabdilaahi Qarshe iyo ereyadii Xuseen oo Faarax.
Waxay leedahay horta taariikh bay leedahay, inkastoo ay iiga horreysay qaar inaan alxaan u sameeyey sida Nugul iyo Higsed iyo Damaq iyo ay jireen oo aan markaa practice ku qaatay alxaan inaan sameeyo. Jabuuti intaanu nimi aanu ruwaad u dhigayno ayaa midhaha aan hayay, laakiin laxankeedu igu adkaa inaan sameeyo, waayo heesta aada u weynayd.
Waay waay
Markaa dabeedna reer Jabuuti habeenkii waxay iga doonayeen inaan u qaado masalaha codka la yidhaahdo.
waay waay
Masaluhuna waa siyaasad weeyaan, lamana ogolayn oo fasaxa riwaayadda kuma jirin.
waay
Dabeedna waxaan ugu ballan qaaday habeenka ah inaan habeen dambe sawd cusub idin maqashiiyo.
U sameeyo.
Markaa dabeedna markaanu riwaayaddii ka soo rawaxnay ayaa habeenkii Walaalaha Hargeysa ayaan idhi seexda. Markaa waan ku dul sameeyey, habeenkii labaad ayaan u qaaday.
Yahay inaad gurigiina joogtahayo, haddana guudka waa lagu dabayo, dambaad xidhan baa lagu gudaye. Wuxuu gartay inaad gabowdahayo, adoon gaabin guur ku seejahaye, haddana gaari nooqu kuleeyahayo, goyaalna lagu hagoogahaye, gaaraha darane uu kaa tegayo, maysoho noqon galab ku dhaaftahaye. Iyadoo gaaban.
Cabdilaahi, Cabdilaahi, waxa la yaab leh fanaaniinta imika ama hobolada iminku markay musican cusub ama heelooyinka cusub ay samaynayaan inay isku dayaan bal heelo keliya inay saddex ama afar luuqood dhexdooda ka sameeyaan. Waxaana imika ii muuqataa heeladan in dhowr afar goor ay isbedelayso intaa, waana heelo keliya.
Kala roogmayso.
Ma waxaan moodi jiray ama waxaan u odhan jiray waa waxaan cusub ee fanku maaragtay iminka luuqdan cusub ee isbedelka inuu yahay mid ku xidhan yani horumarka, laakiin iminka waxaa muuqata inuu yahay wax kusoo bilow ahaa.
Waxaan qiraya inuu yahay horumarka, laakiin si baan loo fahmaynin. Waxaa jira in musicgeenna music ajnabi ah uu ku soo kordhayo. Dadka qaar waxay haystaan inuu u xun yahay, laakiin wuu fiican yahay, waayo hadduu keligii iska ahaan lahaa waanu koraynin. Waa koraya. Markaas sidaa daraaddeed fanaaniintii ayaa badatay. Ninba waxaa laga baqaa inuu kuwii hore u jiray inuu wax ka soo qaato oo gashado.
Soo koobi kari mayno heelooyinka ama heesaha uu sameeyey Xuseen oo Faarax, laakiin waxaynu soo qaadi karaa ereyo caana oo qof kasta oo Soomaaliya yar iyo weyn maanta uu xasuusan karo. Waxaa ka mid ah Qoloba Calankeedu Waa Cayn oo luuqda iyo talxiinta uu sameeyey Cabdilaahi Qarshe. Wiilow Waxaan Kaa Wacdiyayaa oo Cabdilaahi Qarshe uu leeyahay. Socodka Arraweelo oo ah muusig caan ah oo uu sameeyey Cabdilaahi Qarshe, ereyaduna ay tahay Dadkaa Dhawaaqaye Dhulkooda Doonaya, Xuseen baa iyadana sameeyey. Haddaba inkasta oo door weyn uu ka soo qaatay, sida aynu sheegnay, Xuseen oo Faarax kicintii dadka Soomaalida ee gobonnimo doonka iyo dagaalkii isticmaalka lagula jiray, haddana dhinac kale oo caan uu ku yahay oo aan ka liidan kana yarayn doorkaa hore ayaa jira. Waxa weeye dhinaca jacaylka. Xuseen oo Faarax magaciisa waxaabad u saamayn kartaa mar walba jacayl iyo ereyada maanta dhalinyarada Soomaalidu marka waxoogaa jacaylu soo maro ereyada lagu halqabsado. Haddaba bal aynu dhegaysanno waxoogaa xilooyinkii xagga jacaylka. Amiin Allahayow waxaa qaadaya Maxamed Saleebaan.
Ma ogtahay adduunyada axad baa la taago, adigana isniinbo jacaylkugu ilkayste. Arbacaa sidaadii annaa laygu beere, waxaad igu abuurtaan la adkaysan waaye. Waxaad igu abuurtaan la adkaysan waaye.
Ammaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine.
Xuseen Aw Faarax Jumbuqtaani wuxuu sameeyey 28 riwaayadood. Waa nin abwaana oo caan ku ah dejinta riwaayadaha iyo habka loo sameeyo. Waxaa ka mid ahaa riwaayadaha uu dejiyey ee uu sameeyey Xuseen Aw Faarax Cartan iyo Ceebla, Soomaali ha noolaato, Kalamaan iyo Isaseeg. Xuseen waxa weeye sidii aan soo sheegay abwaan xagga riwaayadaha Soomaalida bilowgoodiina la socday, maantana weli ku hawl jira oo aad uga shaqeeya. Xuseen, maxaad ka odhanaysaa bal xagga masraxa iyo riwaayadaha Soomaalida?
Xagga masraxa iyo riwaayadaha Soomaalida waxaan ka odhanayaa, iyada oo iminka aad moodo fanku inuu si wanaagsan u kordhay oo u ballaadhay, haddana aniga waxaa igaga jira dhaliil bay igaga jirtaa. Waan qawadayaa sida habka loo soo saarayo masrixiga ama luuqahan ajnabigu ay ku jiraan ama mujtamacaba marka aan u eego saliig weyn baa aniga igaga jira. Waxaan leeyahay waa in aada loogu fiirsadaa.
Bal aynu u gudubno haddaba, inagoo weli ku jira xaggii riwaayadaha, heelooyinka caanka ah ee iminka dadku ay wada yaqaanaan laakiin ku soo baxay riwaayadihii hore ee la samayn jiray amaba kuwan dambe ee iminka Xuseen uu dejiyey. Aynu dhegaysano Kii Dhaba Jacaylkuna oo ereyada uu sameeyey Xuseen oo Faarax, waxaa ku luuqaynaysaa Magool.
Dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere. Dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere. Way dhici lahaay dhismahooda weeye, dhismahooda weeye, dhismahooda weeye, dhismahooda weeye. Kidhaba jacaylkuna, kidhaba jacaylkuna, halkii kama dhaqaaqo dhidibaa u aasan. Kidhaba jacaylkuna, kidhaba jacaylkuna, halkii kama dhaqaaqo dhidibaa u aasan.
Kii Dhaba Jacaylkuna halkii kama dhaqaaqo dhidibaa u aasane. Xuseen, bal waxaad wax nooga taataabataa. Fanku waa bad sidii aad hore u soo sheegtay, baddaasina nin dhif ayaa ka dabaasha. Bal dhibaatooyinka aad ka soo gashay ama ka soo martay intii aad fanka u dhex jirtay, bal nooga sheekee.
Dhibaatooyinkii Idriso waan ka soo maray fankaanu ka soo maray waxaa ugu weynaa horta markii ugu horreysay aniga aabbahay iyo hooyadaba way dayriyeen, waxaana la ii eriyey fankaa dartii oo la moodayey, iyagu ay moodayeen inuu xun yahay. Taasi waxay ahayd dhibaato weyn ilaa uu xadda ka gaarsiiye aabbahay dhaxalkayga waxba kuma laha, inankaasi kuma laha. Talabaad waxay ahayd markii hablihii aan la sheekaysan jiray ay igu naceen fanka, oo inantii aan is hortaagaaba ayay tidhi, war waxaagan xuna balweeyaa, hadalkaagu noogu waajibin, xaggaa nooga badha ay tidhi, oo la eriyey.
Marka saddexaad, markii Ingiriiskii oo isagu dee garanaya wuxuu soo wato fanku uu nooga soo wareegay xaggii diintii iyo culimadii, ee culimadiina dadweynaha xaggiisii ay nooga soo wareegtay, ee dadkii iyo culimadii iyo dowladdii intiiba
In lagu addimay.
Ilaan nalagu addimay, xataa Allahu akbar nalii waa culimadu yidhahdeen Sheekh Cali Jawhar Allahu akbar dusheeda anagoo fadhina ilaa uu nagu addimay, oo roobkii meel aanu ka galla ka weynay, oo gaalo jabna lagu yidhi, oo meel aanu galle aanu weynay. Taasina dhibaato weyn oo naga soo qabsatay bay ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa inaanu taageero ku weynay annaku garanayna waxa uu yahay fankani. Markaasaanu ni dhib kasta hal ahaatee haddaynu ognahay inuu waxani wax wanaagsan yahay, dhibtii inagu timaadaba waa inaynu u jir dhignaa oo inaana xoran. Markaa dabadeed waxaa naga soo qabsatay foqor iyaduna maata haddii lagu taageeri waayey oo wax la'aan aan la soo tacabnay. Dhibaatooyinka iga soo qabsaday kuwaas ugu waaweyn.
Waa dhab fanka ama hooballada ama dadka maskaxdoodu ay ka horeyso ama waktiga ama dadkaba in dhibaatooyin badan iyo saxariir mar walba ay ku soo noolaayeen. Taasna taariikhdaa sheegaysa ee ma aha fanka oo keliya ee dhinacyo fara badan ayaa jira. Haddaba bal aynu waddana ku noqonno heelooyinkii ugu horreeyey ee Xuseen oo Faarax eerayadooda uu sameeyey, heelooyinkaas oo caana oo fanaankii weyne ee Cabdilaahi Qarshana uu luuqdii iyo muusigii u sameeyey. Wiiloy Warsamaa ku weheshanaye.
Wiilooy waxaanahay wadaad lugulaawo, wiilooy waxaanahay wadaad lugulaawo, wiilooy waaran dheer la soo deegaaye, la soo deegaaye, wiilooy adnaa weer cad soo xidhooye, wiilooy nimasoor wadaagteene, wiilooy hadalkii saweyneye, saweyneye, wiilooy naaweer cad soo xidhooye.
Cabdilaahi, heeladaasi markii ugu horreyseed qaadda goormay ahayd?
Waxay ahayd 56dii.
56dii.
Ha.
Maxaa ereyada uu tiriyey Xuseen, maxaa markaa marka aad qaadaan ama meel fagaara ah ka heestaan, sidee bay dadku u garan jireen macnaha weyne ku hoos jira, sidee u dhuuxi jireen?
Dadka waxay ku garan jireen horta riwaayadda marka la daawado waxaa loo qaadan jiray caashiq, laakiin haddana dadka meel fog wax ka eega ama ka fiiriya ayaa kashifay oo sheegay. Sidaa daraaddeed waxaa jirtay in Jabuuti ciriirna laga geliyay berigii dambe, noqodkii dambe, in la yidhi kii horeba wuxuu ahaa siyaasad.
Siyaasad buu ahaa caashaq maaha.
Haa, marka dadku way garteen ujeeddadii aanu ka lahayn.
Xuseen oo Faarax, waxay la tahay maanta Jumbuqtaani wax yar baa ku yaqaana, magacaasi muxuu ku baxay?
Magacaasi wuxuu ku baxay riwaayadda la odhan jiray Cartan iyo Ceebla ayaan qaadi ka ahaa.
Qaadigii markaan ka ahaa baan dabeed waxaan kusoo bixi jiray baarkaasoo joogka joogka Madiina maalana jumbakhaana jaala jaala manaaya jaarta jaashakhaanaaya maalana jumbukhaana, waxaan inkaasaan shubi jiray. Qaadiga baan ka ahaa riwaadaasoo Cadan iyo Berbere iyo meel kasta laga maarta jumbukhaani. Qaadinimadaasi ayaa Ayaan ku qaatay.
Magacaada ku qaatay.
Xuseen, waa wax la yaab leh marka aad fakirayso oo ama aad erey dejinayso, yacni dareenkaagu waa sidee? Meel madow baad isku oodaa, ma dibaddaad magaalada uga baxdaa? Sidee buu kugu soo ereyadu, sidee bay kugu yimaadaan?
Wallaahi dirisow, taasi waa mawhib weeyaan, rabbaaniya weeye. Waxaa laga yaabaa anigoo hurda inaan igu soo dego waxyigaasi, oon wax tiriyo, oon tooso, oon wixii qoro ama record geliyo. Waxaa laga yaabaa aniga oo iska soconaya mandar wanaagsan inaan arko, mandarkaasi wixii igu soo dhacaan. Waxaa la arkaa aftahanyada ama Cabdilaahi oo kale ama adigoo kale inaanu isaragno oo muftaaxu noqdo ay furo haddii bidnkii kolkaas oon irmaanado iska wax walba keeno. Waa moohi, waa hibo Ilaahay weeyaan, wax soo degaya weeyaan, waqti walba igu soo dega, wixii igu soo degaya.
Marka waxaa leedahay waa hibo oo matala anigu rajo Anigu markaa waa rajo kuma lihi in aan wax isku daydayo.
Waqti male. Maya, maya, taasina ma jirto.
Maya, taasi maya, waa la isku dayi karaa.
Xuseen, adaa ku hayste, waataynu sheegnay xaggii jacaylka waataynu ka hadalnay. Waxaa dadku ku yaqaanaan nin aabbihii jacaylka ah marka la eego xagga hobolada Soomaalida, nin isagu qalbigiisu uu leeyahay meel gooniya jacaylka. Bal arrintaa maxaad ka leedahay?
Jacaylka, xagga jacaylka haddii aan mujtamaca u eego, horta saddex waxaa jecel dhegahayga, saddexna waxaa jecel indhahayga, saddexna waxaa jecel qalbigayga, saddexna waxaa jecel caweyskayga. Saddex dhegahaygaa jecel, shanqadha roobka dhegahaygaa jecel, sanqadha muusigana dhegahaygaa jecel, gabadhaan jeclay markay igu soo socoto shagax shagaxdeeda iyo qamqalamteedana dhegahaygaa jecel. Saddexna indhahayga ayaa jecel, beeruhu markay baxaan ee midhuhu bislaadaan indhahaygaa jecel, calanka Soomaalida isagoo iyadoo dabeyl yar hayso oo ruxmanayo oo intuu iskala bixiyo isku soo laabmo bilicdiisa markaan arkana indhahaygaa jecel, quruxda ubaxa carruurta indhahaygaa jecel. Saddexna qalbigaygaa jecel, fakarka inaan ku had iyo goor ku fakero wax tegey iyo wax jooga iyo wax soo socdo qalbigayga ayaa iska jecel. Dadka markaan iska hor nimaadno farxad iyo kalgacal iyo sanaan wanaagsan inaan iska hor nimaadnana qalbigayga ayaa jecel. Taariikhda inaan xusuusnaado had iyo goor qalbigaygaa jecel. Saddexna caweyskaygaa jecel, qaadka caweyskaygaa jecel, aflaantana caweyskayga ayaa jecel, idaacadda adduunkana caweyskayga ayaa jecel.
Intaas ayaanu dhegaystayaal ku joojinaynaa qaybtii koowaad ee waraysigii taariikhdii Xuseen oo Faarax Jumbuqtaani, waxaana noo soo tabinayey Idriis Xasan Diiriye. Intaan qaybta labaad ee barnaamijkeena dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo ayaan idinku dhaafeynaa.